Siyaasi Rashiid Jaamac Dheere oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo kana tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Maxamed Ibraahim Qaba ay u jeediyeen dowladda dalka Jabuuti, taasoo ku aadaneed kadib markii dowladda dalka Jabuuti ay dhowaan shaacisay inay ka laabatay heshiiska ay la gashay shirkadda DP World ee iyadu gacanta ku haysay maamulidda dekadda Dooraale, iyagoona isku dhaca dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP ku macneeyey in dowladda Jabuuti ay ka xumaatay bay yidhaahdeen heshiiska ay DP World la gashay Somaliland iyo maamulka Puntland. Siyaasi Rashiid Jaamac Dheere oo maanta TV-ga Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Annagu waxaanu kambeynka ku gallay haddaanu Waddani nahay in dekedda iyo bayska laga samaynayo ee Imaaraadku wataan ay tahay wax aan lahayn faa'iido. Waxa aan runtii markhaati marag madoona noo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku dhiiraday inuu DP World oo muddo joogtay oo dekedda Dooraale dhistay uu si cad oo badheera uga saaray dalkiisa, kadib markii ay la ogaaday inaan wax faa'iido ah oo dana oo wanaagahoo ugu jirtaa jirin Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada hadal ee midna madaxweynuu lahaa, midna maareeyuu lahaa, midna kumay jirin Berberaanu ka xunnahay iyo Boosaasaanu ka xunnahay oo dekeday naga daba keentay ay ku halqabsadeenee maareeyuhuna muu odhan ee wuxuu yidhi 67%na annagaa lahayn, 33na iyagaa lahaa. Waxay dooneen inay nagu dul noolaadaan oo nagu dul xukumaan iyagoo 33 leh. Wasiirkii hore ee qorshaynta Qabo oo ah mas-uul sare oo xusbiga Kulmiye ah oo aanu u tirinaynay inay xusbiga Kulmiye iskaga kaaye faradhuudhuuban yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxdiisu, si badheedha uga dhigo dad xaasidaya Jabuuti inay xaasidayso ina ay dekedda Berbera iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaheedu iyo waxeedu kubcaan oo meel ay si walba loo eegay wixii ay nimankaa madaxdii ku hadleen ku jirin. Waanu la yaabannahay ninkaa mas-uulka ah ee Kulmiye ee uu madaxweynuhu u yahay, ninkaasi waxa uu ku hadlay ha ka hadlo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay cagtaadii u horreysay Jabuuti baad tagtay, waxaad la shirtay madaxweynaha, maxaa isbedelay ee adiga iyo xisbigaagii kala Faysal la yidhaa Cali Waraabe saakana? Waxaan leenahay ha u boodin, nin waliba siduu doonta ha u qaato. Waxaanu leenahay oo annagaa Jabuuti hantida ugu badan kule, Somaliland oo dhan baa degan, waa meeshii aynu ku soo korray ee lacagta inoo samaysay. Ma rabno inaan waxaa jirin la saaro. Faysalna waxaan leeyahay, Faysalow, ma aha xaajadu xaajadii hore lagaaga dulqaadanayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka sugaynaa mowqifkii caddaa ee relationka Jabuuti ee siyaasiyan ee dhaqaale ee ijtimaaci inuu halkeedii ka wado, waxa cashacanshaynayana aanu eegan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.